Marka aad sheekadaada qorayso, cidna ha u oggolaan in ay qalinka kuu qabato ama kuu meeriso waxa aad qorayso. Maalmaha ay noloshu kugu adag tahay, ha isdhihin tolow nolosha oo dhan ma sidanba. Mar walba oo hankaaga uu yaraado, ha isdhiibin, ogowna waxa keliya ay ku xadidi karaa waa maankaada. Dadka kale waxa ay kaa aaminsan yihiin ha ku mashquulin, sababtoo ah ayaga ayay dhibtaa. Qofka keliya ee mas'uulka ka ah farxaddaada waa adiga. Wakhtigu nabar walba waa uu bogsiiyaa, wakhti isa sii. Jooji fikirka badan, waa iska caadi su'aal walba haddaadan jawaab u hayn. Qof kale noloshiisa taada hala barbardhigin, sababtoo ah barbardhigaasi waxa uu kaa qaadayaa farxaddaada. Marka ay kaa jajaban tahay, waxa ugu wanaagsan ayaa ah in aad barato saaxiibada, kii ku garab istaaga iyo kii kaa dhaqaaqa. Ogsoonow, noloshaada waxa ay isbeddelaysaa markaad adiga rabto inaad isbeddesho. Afar shay ha ka xishoonin weligaa. Dharkaaga duugga ah, sababtoo ah dharkaasi ma qeexayaan kartidaada. Saaxiibadaada saboolka ah, sababtoo ah saaxiibtinimada heer maaha. Waalidkaaga hadday gaboobeen, sababtoo ah waxaad maanta tahay Allah ka sokow ayaga ayaa kaa dhigay. Iyo inaad ku noolaato nolol meel dhexaad ah, sababtoo ah guusha laguma qiimeeya aragtida. Ha u jawaabin dadka ku caaya, sababtoo ah taa waxa ay u tahay markhaati shaqsiyadooda. Maskaxdu waa sida biyaha oo kale, markay caqabadaha soo wajahaan way adag tahay inaad aragto, marka ay degtana wax walba waa ay u kala caddahay. Ma ogi dadka kale xaaladaha ay ku sugan yihiin, marka mar walba naxariis u muuji. Ha u oggolaan in waxyaabaha basiidka ah aad ka xanaaqdo mar walba. Nolosha waa ay yar tahay, farxad ku nolow. Waqtigu waa qaali, waana kuu muhiim inaad la qaadato dadka u qalma. Nabsigu waa cajiib, waa uuna kugu soo laabanayaa. Wax wanaagsan ku fikir, hadal wanaagsan sheeg, dadkana u samafal. Inaad wax walba aadan degdeg u qaban guuldarro maaha. Dabcan waxay noqon kartaa inaad ugu diyaargaroobayso wax wanaagsan oo weyn. Wax walba oo kugu dhaca marna ha sii dayn xarigga ugu wanaagsan ee nolosha oo ah iimaanka iyo rajada. Dadka faraxsan waxay diiradda saaraan waxa ay haystaan. Dadka aanse faraxsanayn waxa ay diiradda saaraan waxa ka maqan. Dadka guusha gaaray ma rabaan in dadka kale ay guuldaraystaan. Dadka aanse guulaysan waxa ay jecel yihiin in dadka kale ay guuldaraystaan. Ha iska ordin ee maskaxdaada ka soco.